Warfaafinta oo maanta aan wada joogno arrimo shir jaraa-idon meeshaan ku qabanayno oon u qabanayno arrimo dhacdooyin hor dhacay iyo arrimaha guud oo ummadda Soomaaliyeed oo intaba wixii tala ay nala tahay. Arrimaha aan marka ugu horeyda aan ka hadlayaa waxa weeye arrin dhacdaa oo gabdho Soomaaliyeed oo ganacsato ahay oo ku ganacsanayay meel dowladdu lahayd asalkeedii hore, bacdayna haddana ay dejisay gabdhahaas inta aan ka ognahay warqada u haysta ku ganacsanaya muddo dheer oo gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo gobolka Banaadir intaba guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka jijabiyeen hantidoodiina inta barqadii rarteen ay meel ku xeraysteen. Arrintaasna aan u aragno inay xeerka caalamiga iyo diinta islaamkaba inay wax ku fiican ayan ahayne ay tahay arrimo booba. Haddee boobna dowladnimada kuma fiicno. Dowladu waa tii dadkeeda u naxariisata, dadkeeda daryeesha, dadkeeda u tartiibisa. Qoftii qalad ka gasha oo ama maamul ahaan qalad uga gasha ama qof ahaan uga gashana inta xirta oo dadkeeda iyo wixii daba jooga kala tashata la maareeyo. Ee in hantida ummadda la rarto oo meeshii la doono la geysto, in guryaha la jejebiye la yiraahdo ma taqaannaa mas-uuliyiinna lagu jaa-ifeeyo, dadka Soomaaliyeed danyartaana lagu tunto oo aan danahooda iyo baahidooda la eegin. Arrimahaasoon isleenahay xaquuqul aadamiga iyo xaquuqda islaamka midnaba kuma habboona ayaan waxaan rabnaa inaan in yar ka niraahdo. Gabdhahaas gabdho Soomaaliyeed weeye, gabdho shaqaysta weeye. Dadka haddaan la rabin in la barakiciyo oo nolol loo diido oo kulli ay noqdaan mataqaana qaxooti haddaan la rabin, waxaan isleeyahay arrintaasu arrin ku habbooneed ma ahayn gabdhahaas. Haddaan taas ka gudbo, anigu gabdhahaas ayaan dhowr jeer qaraabanimo iyo macriif intaba aan arrimahooda uga hadlay, iyo ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanoon guddoomiyaha gobolka kala hadlay iyo guddoomiyaha degmada labadaba, oon leeyahay war dadkaas ma taqaannaa maantay howlo haddii aad u fulinaysiin dowladda ama degmada ama maamulka gobolka Banaadir, 17-ka degmo laamahoodii waa la degan yahay, dad Soomaaliyeedaa degan. Haddii hadda gobolka Banaadir inuu abaabul badan iyo kicin iyo shaqo oo isu diyaariyey, hadda dadka gobolka Banaadir oo dhan in la amro la yiraahdo qolo walba oo meelihii degmooyinka la shaqaynayo laamaha ahay haysataa ha diyaar garowdo oo ha ka guurto muddo intaas la eg, ha ka qaadato qoladii deganu wixii ka dhex yaalla. Amara sidaasaan dowladnimada ku arki jiray. Waxaan ku arki jirnay dad haddii ay meel degaan Soomaaliyeed inaan dadka layska tuurin si loo maareeyo, loo helo meel la dejiyo. Sababtu waxa dowlad lagu yahay iyo waxa la matelayaa waa dadka Soomaaliyeed. Dadku xaquuq buu leeyahay. Anaa ku xukuma kumana rabo ma shaqayso. Anaa ku xukuma, canshuurta waa kaa qaadanaa, waajibaadkii dowladnimo waa kaa rabaa, adigana xaquuqdaada ma rabo ma shaqayso. Annagoo mas-uuliyiina waxaan ka hadlayna in la tixgeliyo kama muuqato. Ma diidanin dowladnimada, ma diidanin adeegeeda. Waxaa dhacaya in dowladnimadu ku shaqaydo waaxyaha iyo ma taqaannaa degmada iyo gobolka intaba waa u aragnaa, qaabkii lagu shaqay jirana wou ahay, laakiin shaqana kama muuqato. Maalin walba dadkeenii Soomaaliyeed waa dhintaa, weriyaa dhimanaa, waxaa dhimanaa saraakiil, waxaa dhimanaa shaqaalihii rayidka dowladda, waxaa dhimanaa ma taqaannaa shacabkii. Intaas in la difaaco, loo naxariisto, dowladnimadu u naxariisato, dowladnimadu ilaalido. Mar walbana waana ka hadalnaa, waana qabnaa, waa dowladnimada iyo shaqadeeda. Anigaa is ilaalinaya ee dadkayga shaqa kuma lihi ama dan kama lihi, maalin walba la dilayo shaqo maaha. Qaabkii abaabulka, qaabkii degmooyinka loo kici lahay, qaabkii booliiska iyo nabad sugidda iyo hay-adaha dowladda ula shaqay lahaayeen, qaabkii shacabka loo abaabuli lahay oo la dhihi lahay waxaan rabnaa inaad noola shaqaydan, qaababka noocaasa dowladdu inay la timaado waa ka sugayn. Wixii ay u baahato, hadday guryaheena iyo hantideena u baahato, de waa dowlad iyo shaqadeeda. Canshuurtuba waa hantida dadku leeyahay, ma taqaannaa mar walbaba ay naga qaadaysaa. Waxa weeye inay dowladdu ay dadkeeda maamusho, laakiin kuma maamusho say doonto. Waxay ku maamushaa sharci, barnaamij, talo, mataqaan naxariis. Haddii qoftu naxariista ayada wax ka duwan oo ay dhiba ka shaqaynayso waa wax kale. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed dadka la dhaqan daraynayo oo qaabka aan ku habboonayn iyo Qaabka aan isleenahay cadaalad maahan oo ku dhacaya inay dowladdu ka ilaaliso, inay dowladdu dadkan hantidoodii siiso, inay dadka ku tumanaan. Dowladdu dadka ayadaa adeegsata, qof walba oo ama si jaa'irnima dadka iyo dalka u dhibta ama dadka u dhibtana, adduunya taariikhaa imaanaysa. Dadkii dadka dhibi jira halkay mareen, dadkii dadka xabsiyada ku dili jira halkay mareen, ama ay marayaan, ama maalin walba loo daba joogo, ama dadka u dhaqan daray jira, ama dadka u dhici jira, ama dadka u dhibi jiray. Haddee taariikhda ma taqaannaa dadkii aan maanta dhalan waa ogyihiin. Waa inay dadku naxariistaan, waa inay dadku dowladnimada ku shaqeeyaan, waa inay dadku ummadnimada ku shaqeeyaan. Cid walboon u sheegno iyo cid walboon yidhaahdo war guddoomiyaha gobolku maxuu naga rabaa, annaga mas'uul qaranaan nahay, inaan maamulka dowladda iyo madaxda dowladdu ama warbaahinta iska caayaan ama ay meelaha qaar wax isaga jaa'ifeeyaan wayla xuntahay. Waana ka gaabsanaya. Haddana waa rabaa inaan wax badan dib uga dego, sababtu wax badanaa naga dhexeeya. Laakiin ninkaasu dhul dowlow haystaa, dhulkii uu haystaa laga jejebiyey, dhulkii dowladda loogu shaqaynayo ku dhegan yahay. War dadka Soomaaliyeed inaan u hadalnaan xaq leenahay. Ninkii naga diidana isagay aabba leedahay oy xilligiisa ay dadku waa adduunyay joogaan kula xisaabtamayaan. Adduunkuna waxa weeye globalizationa la jiraaho, waxa weeye ama dadka Soomaaliyeeda cadaalad ka samayn doona ciddii dadka ku xadgudubta, ama caalamka ka samayn doono dadka maalin walba maxkamad caalamiyu xiraan dad ummaday dhib u geystaan. Waxaan leenahay dadka dadka dhibaya ama dadka dadka ku durdurinaya oo mas'uuliyadda qarankoo loo dhiibay kula durdurinaya, ha ka ilaalsheen oo ha ka daayeen, oo in lala xisaabtamayo oo ama dowlad la xisaabtantay iyo sharci la xisaabtama la helayo, ama ma taqaannaa Ilaahay la xisaabtamayo, ama ummada la xisaabtama Ilaahay keeni karo, intaba inay ku xisaabtamaan waa kula talinaa. Aniguna waxaan dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanaya intaba u sheegaya, anigu dhulkaas dowladda, dhul dowladdana weligay ma degin oo ma xoogin, mid Soomaaliyeed oo shacab leeyahana ma xoogin. Haddii dadka Soomaaliyeeda la weydii doonaa ama dhegaysanaya ma taqaannaa hay'adaha warfaafinta dhihi doona anigoo intaas ii geysta ama anagoo intaas iga dhacay. Annagu waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay wada noolaadaan jecelnahay, inaan qaran dadkooda ilaashada noqonaan jecelahay, in dadka Soomaaliyeed loo adeegaan jecelahay, in mas'uuliyadda qarankoo la haysto inaan la iska haysana, dadka mas'uuliyadda la haysto wakiilnimada inay tahay baan aaminsanahay. Haddee waxaan dowladdeennana u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed meelow joogana u sheegaynaa, caalamkana aan u sheegaynaa inaan dadka dowladnimada lagu dulmin ee dowladnimadu ay dowladnimadna ilaalida ay noqoto. Caalamku waa is eeganaya, meelow joogaba waa iska eeganaya. Dadku inauan isdulmino, maxaad u hadle aan la dhihino, maxaad xaqaaga u doonay aan la dhihino, inaan ku dili karaan ku tusa aan la dhihinoo, aan nina ayan iska lahayn adduunkan. Dadka Soomaaliyeed inuu isxaq dhowrow sharaf ku leeyahay, dowlad ku noqon karaa, dalku dal ku yahay, dowladnimadu ay ma taqaannaa ay ku shaqayn kartaa. Kuwa diriraya oo maalin walba qaraxa isku xiraya oo dhibka isku xiraya, waxaan qabaa inay dulmi oo u geysta xaajadan, nina inay isku xirto biro holcaya iyo naar ayadu adduunka isku gubto. Soomaaliya hore uga maamaadooda waxaa la yidhi nin ciil cadaabow ka doortaa. Haddii lagugu dulmiyo xukunka, lagugu awood sheegto, lagugu xiro oo lagugu dulmiyo, lagugu dhaco, inaad inta ismiinaydo ninkii ku dhacay iyo wixii ku aadanba aad tiraahda nimayo dad maanta isku miinayda ninkan, rag waa ka suura gasha. Waxaan isleeyahay dhaqamada hadda shabaabka iyo isticmaalayaan ciilkaasaa gelinaya. War dadka Soomaaliyeed loo cadaalad sameeyo, dadka Soomaaliyeed maamul qurxoona lagu dhaqo, dadka Soomaaliyeed yaan la dulmin, ha lala mudaco. Qoftu haddii ay inay gar leeda isu aragto, haddii lala mudaco gardarrada waa la gaarsiin karaa. In inta la xiro la yiraahdo dadkan yaa ka wakiilo, ama gabdhaha aan alaabtooda naga guro ama naga wada, dadka ehelka u inta yimaada inay gar qaadanayaan. Laakiin in inta dowladda u tashato mar gurigooda ka xirto, ilmahooda biil-aan ka dhigto, mar alaabtooda inta rarato ay meel ku xirato, mar inta guryahooda u tagto ay jejebido, dowladdaa warqad siidee, maxay dowladda warqadda u siinaysa? Haddii warqadda la siiyey ay dembi tahay iyo deganaanshahooda, Ciddii dejiday iyo ciddii warqadaha siday, ciddii lacagta ka qaadatay ha soo xirta, waa ku qancaynaa. Tuugay ahaayeen ciddii lacagta idinka qaadatay, waa dembila ha tiraahdo. Laakiin in dadka wixii la doono laga yeelo, lagu tunto, ayagana ma qabataan u arkaa. Annaga oo mas-uuliyiin qarankaana in nala ku caayo la yidhaha dhul dowladda u haystaa uma aragno, waa gardaraan u aragnaa. Kuwa nagu eedeynayana haddii dowladnimo jirto oo sharci jiro way isdacweyn doonaa haddii ay gardarrada naga diidaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo sharciga Soomaaliyeedna inuu ummadda u cadaalad sameeyo oo dadka u gar noqo, oo ciddii gar daran uu dadka ka qabto, oo cidda dowladda uu xoog sheeganaysa uu dalka ka qabto, waa ka codsanaynaa.